Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo, halkan anigu waxaan aad u hambalyaynayaa dadkii reer Sheekh wafdigan ka mid ahaa ee na soo dhoweeyey iyo yuhuunta iyo siday caleemaha qoyan u lulayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Sheekh. Waxaan kaloo halkan aan xuskiisa lagu celcelin, halkan waxaa fadhiya madaxweynaheeniyo mar labaad musharaxa, waxaa fadhiya wasiir Sacad oo ah isaguna musharax madaxweyne ku-xigeen oo reer Sheekh aan u malaynayo inaanay aad isu araga. Waxaan jeclaan lahaa inuu istaago oo ay reer Sheekh ay wejigiisa arkaan oo ay bartaanna waan jeclaan lahaa. Waa madaxweyne ku-xigeenkeenna mustaqbalka ee inoo sharaxan. Hal qodob oo halkan iiga muuqda inaan ka idhaahdo unbaan anu ka hadlaya, waa qodobka nabadgelyada. Waxaa halkan fadhiyo oo aan arkayaa cuqaashii, odayaashii tuulooyinka, dadkii jabhadda ahaan jiray, acyaanu naaska ahaa, waxgaradkii yacniga amniga ka shaqayn lahaa ee dowladda la shaqayn lahaa oo dhan baan arkaa deegaanada ku xeeran Sheekh. Sheekh waa meel muhiima, waa wadnihii waddanka, waddo muhiima ayay ku taallaa. Mas-uuliyadda dowladdu amniga la leedahay shacbigaa la leh oo la walaala amniga, amnigana innagaa ku nool. Waxaan idinku wargelinayaa uun raggii dhulkan ka dagaalami jiray ee buurahan kala yaqaanay ee tuulooyinka joogay ee dooxyada joogay ee dalkan xoreeyey oo fara badan ba halkan iiga muuqda. Waxaan idinkula talin lahaa inaydun aad iyo aad uga shaqaysaan amniga, walaaladeenna maqanna sidii loo heli lahaa idinku aad ka talisaan, dowladda aad la shaqaysaan, amnigiinna ay ilaalisaan, wixii ku soo kordha ee khaldaaya ay idin soo gudbisaan. Idinku waxba ha ka qabannina, laakiin aad soo gudbisaan oo warka keentaan. Amnigaasi waa inoo muhiim, qaran ahaan buu inoogu muhiim yahay. Arrinkaas aad ha loogu fiiro yeesho oo saraakiisha ciidamada ee halkan jooga ee raggii dhulkan joogi jiray ah, odayaasha, hayrtuullada, caqaasha, suldaaniinta, dhammaantiin waxay iska xil saartaan sidii amniga gobolku uu u jiri lahaa ee aydun wasiilad xooggan ula yeelan lahaydeen ilaa badhasaab, ilaa maayar, ilaa degmo, ilaa boolis, ilaa CID. Arrinkaasaan anigu aad idinku adkaynayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Guusha Kulmiye ee aydun ma garanaysaa mar walba ku faraxsantiinna waan idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.